Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Maanta video qurux badan ayaa idiin wadaa. Dukaankan waa dukaanka daahyada. Kusoo dhawaada insha Allah. Ninkaan noo sharaxay marka.
دي تشكيله حلوة وفي ألوان كلها منها، في منها بالكافيه وال off white وبالذهبي، وفي ساده، في كتان، في خفيف، في تلاك، في حراير. عرض 3 متر.
Okay، وريني.
عرض 3 متر، وفي كل ألوانه كلها، وفي كتان ساده عرض 3 متر، وفي ألوانه كلها، وفي كتان منغبش، ده كل ده عرض 3 متر، وفي قطيفة عرض 3 متر، وفي تفصيل بالحلق، وفي شريط ايكيا، وفي شريط 4 فتله اللي بيكشش عش النمل، وافصلهم لك واعمل لك شغل نظيف وابقى اوصلهم لك لغاية البيت.
Okay، وناس من جنبي يجون لو يقولون أستاذ فردوسة لازم تسوي discount.
لا، أنا اعمل أحسن discount عشان الأستاذة فردوسه، أحلى discount ليها.
Okay، شكرا.
كل اللي يجي تبعك اعمل أحلى discount ليها.
Okay، تمام.
والشغل بيجيب شغل.
Okay، تمام.
دوامه كده.
Okay، تمام، وأرسل لها يعني الرقم حقك.
وخدي الرقم بتاعي اللي انت عاوزاه.
تمام. Okay، اسمك إيه؟
ناصر.
ناصر، كلهم يعرفونك ان شاء الله.
كله يعرف ناصر عبد الناصر.
عبد الناصر.
ناصر 56.
Okay، تمام. Waa ujeediin asxaabey, waa kaasaa.
هذا تخش جوه.
أيوه.
خش. خد.
والعلم.
مترين مترين وأربعة، والطول 2.55، الطول 2 زي التانيين.
أيوه.
2.55 حلقة.
زي نفسه هو.
اوه.
ذي مصري ولا من مستورد ذي؟
لا، كل ده مصري. كل ده مصري عشان صادق معاكي. ما حدش يقول لك تركي وفرنساوي واسباني، ما فيش الكلام ده خالص.
ما شاء الله. تمام.
بس مصري من النوعية الممتازة، من الدرجة الأولى اللي بيتصدر بيها بره.
كلام أحسن مصري يعني.
أحسن مصري طبعا، عشان ما حدش يقول لك ده تركي.
رخيص ونظيف وما شاء الله يعني.
و material نظيفة وغسيل، زي ما بيقولوا غسيل ولبس.
تمام، شكرا ناصر.
العافية. تعالى تعالى.
Asxaabay, marka waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, sida u qurux badnaay. Wuxuu noo kala sharaxaya ninka. Kolley inta af carabi taqaano way fahmi doontaa, inta kaletoodna yacni daahyada sida ay kala yihiin uu noo sharaxayay ninka dukaanka. Maasha Allah, shalaa tagnay, dukaan aad iyo aad u fiican oo ahaay, daahyadiisa qiimihiisa maasha Allah ahaay. Laakiin markii waxaan ku dhahani wuxuu noogaga bilaabay 220, laakiin 150 aa kasoo siina. Marka aaduu noo gorgorinayay marka hore. Soo marka dambe waxaan ku dhahay anaka kalaamkeena halkaas bis le waay, waa inaan kaa tagno, waa inaan naga siisid. Soo sidii oo nooga siiyey. Daahya oo maqbalaho qurux badanaan kasoo gadna oo qeybta kore yaalay, qeybtan qeybta hoose waaye, because suuq waa cod zaa'ida ayaa ku furnay. That's why aanan qeybtan dambe aanan u codeynaya oo codka idinkaga xiray. Kaas haddaa ujeedin oo ninka meesha saarooy, maasha Allah. Dukaanuu noo wadi doonaa, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo kuraasta kuwa la gashto, bustayaasha, maxaa la dhahaa, sariiraha, go-yaasha oo Turki laga keenay, kun iyo xoogaa, midka ugu badan 2000 uu ahay, maasha Allah, ilaa 2500 ugu badneed. Marka ninkaas aad kan hadeertaan aad uu itutusaya. Wuxuu itusaa waxay tahay waa go-yaasha sariiraha oo maxaa la dhahayaa. Dukaankana waa kaasaa. Haddii aad rabtid dukaankaas inaa imaatid, magacaas waa kaasaa meesha ku qoran, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraa. Lambarkan hoos idiin soo saari doonaa. Lambarkaas asi locationka iisoo dirdheh. Maxaa la dhahaa, haddaad tiraahid locationka isoo dira, Uberkaad gashanaysiin, straight away waa ku tegaysiin. Soo waqti mihin, waqtigan waqti dambe oo aada u daalay oo rabay inaan soo baxay ahayd. Meesha go-yaasha waqtiga aa ka duubayo wuu hadlooyaa, laakiin kaas buuq badanaa jiro, codkiisa waa xiray. Markaas ma rabi inaan dhagaha idinka hadleeyo, laakiin waa ujeedaan ayo magaciisa yaalo daahyada geedahaas. Wuxuu igu dhahay Waa Masaari waaye, because nimanka suuqa jooga dadka waxay ku dhahaan oo Turki waa heblo, waa lacag badanay dadka ka siiyaan, because waxyaabaha banaanka laga keeno Masar mar walba waa idiin sheegaa aad iyo aad qaali u yihiin. Mustawarka la dhaho ama maxaa la dhahaa waxyaabaha dibadda laga keeno, laakiin waxyaabaha ayaga leeyihiin waa raqiis. So marka wuxuudaaba qurux badanba, maasha Allah. Haddaa ujeedin goyaashaas waa camariya la dhahaa, aad u qurux badan yihiin, Masaari waaye, wadankooda lagu sameeyey, maasha Allah, qurux keliyana waaye. Marka gabadha ana waxaa idin dhihi lahaa Turki magaciisii yaan lacag linkaga dhamin, kaas hadduu itusaa waa Turki, lacagtiisa zaaid ay u badan tahay lacagtu ii sheegaya. Marka go-yaashoodaba aad iyo aad u qurux badanba oo aa ka helaysid. Waagii hore maxaa la dhahaa wadanka imaanayay 20 gini meelahaas oo mitirka ahaan jiray 2019-kii, laakiin hadda wuu qaaloobay. Wiilkaas yar, maasha Allah, wiil wuxuu ahay caawinaya iyagoo markii la tolayay iyo waxaasoo dhan uu meesha geynaya. Marka haddii aad tahay hooyo Masar ku nool ama Masar dalxiis xataa u imaatay, way ka anfacaysaa inaad intaa gadatid mitirka gurigaaga haddii aad taqaanid inaad u qaadatid wadanka ka imaatay. Marka maasha Allah, walaahi Masar waxyaabo badan oo aad iyo aad u faa'iido laha yaalo, raqiis ah oo markii loo fiiriyo meelahaas aad iyo aad ay uga raqiisisan yihiin. Daahyada ani xal aan soo gatay, maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u qurux badnaayeen. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad aan ku isticmaalno, Ilaahay subxaana watacaala Allah na siiso. Marka waa kaasaa dukaanka kaleetood uuna keenana, waa kaasaa oo maanta jimco aan codka saaro. Jimco mubaarak aan idin dhaho. Saliga nabiga hala badiyo, sala Allahu calayhi wasalam, suuratu Kahfi hala aqriyo. So marka waaba ilooba maanta inay jimcata, laakiin ciyaalka shanqartooda hadda markaa maqla saasa kusoo xasuusto idin dhaca caruurta guriga ii joogto. Soo ujeediin bustayaashaas 250 gini ugu dhahay. Soo kuraastoo kale ilmaha winterkoo kaleetood kuraasta kasii xijan kartaa. Markii caadi ay tahay way iska hogsan karaan oo maxaa la dhahaa kuraasta markay fafadhiyaan oo kale. Dadka jecel inay ilmaha qaar waxay jecel yihiin inay wax isa saaraan busto weyn, marka ma soo bixinaysid. Hadda kaasoo kaleetood waxaa waaye busto, maasha Allah, isagana aad u fiican yahay. Marka dukaanka waa ujeediin kuraa wuxuu itusayaa kuwa sariiraha aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Walaa waa ka helay, waa ujeedaa, maasha Allah, saas uu u egyahay, noocaas uu egyahay. Turki waa uu dhahoyaa, 1300 uu ka bilaabanaya ayuu dhahay. Marka aadaa ugu heli doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Teleefonkiisa waa idiin soo gelinaya biidn Illah. Wax alle iyo wixii faa'iide leh waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iga raali ahaada, mashquulkayga aad u badan yahay. So marka shalaan fakatax dhahay oo aaday suuqan. Haddaa idin dhaho 10 hours aa ilmahayga ka maqnaa shalaytood, so 8 hours aan ka maqnaa ilmahayga. Subxaan Allah, aad iyo aad aan u walwalsanaa xala soo noqday. Masar waxyaabaha ee ku xuntaa waxay tahay haddii aa baxdid saa kusoo noqotay way adag tahay. So duhurka markaan tukaday kadib aan guriga ka baxay, halkaas 1:30 meelahaasaan tagnay. Xalna gurigayga 10 o'clock aa kusoo noqday. So marka saacado aad iyo aad u badanaa maqnaay. Alxamdulilah inuu Ilaahay arrinteena noo soo dhameeyey. Waxaa idinka codsanayaa wiilka habarta oo ahay inuu Ilaahay caafimaad sariica i siiyo, inaa iigu soo duceysaan. Ilaahay idinkana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta jimco waaye, marka qof ducadiisa la aqbalaya Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. So marka please igugu soo duceeya. Maxaa kaleetood oo idin tusayaa? Kuraasta dharka la geliya waa ujeedaan. Aniga aadan shalay u rabay, laakiin ma soo gadan, qadarullah maashaa facal. Mar kale waa u noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin waqtiga shalay iga baxay ma rabo. Aad iyo aadaan uga xumaha inaa intaas ilmahayga ka maqnaa oo maxaa la dhahaa aan intaasoo saacadood aan taagnaay. Marka waa kaasaa, waa ujeedaan. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo ayo nooc ayagoo ay yaalaan aadaa uga soo helay walaahi. Kuraastaas geedaha la gelinayo 1300 ka yar wuu iga diida, laakiin 1700 igaga bilaaba, aakhirka kun iyo wuxuu iga dhahay 300, laakiin waa kasoo tegay. Aniga dhowr sano ka hor aan kun iyo wax la jiro kasoo bixiyey, 1100 ma eedaa umaleyna. So waxyaabihii wax badan ma ku darsoomina isdhihi karaa. Marka soo dhawaada saxaabay, fiideoga meel dheer gaarsiiyey insha Allahu tacaala. Lambarkana hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa biidn Illaahi tacaala baari hadduu Ilaahay yiraahdo. So bustahaas waa ujeediin, 3000 oo igu dhaha, busta aad iyo aad u fiican oo ahay. So lacag aad u yar waa $60 meelahaas waa u maleynayaa. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabe, fiideoga meel dheer hala gaarsiiyo, iskaraabta ku dhooba, like ku dhooba, siina share gareeya, asxaabtiina kala sii wadaaga. Aad iyo aad ay kaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.